Aqoon-yahan Khaalid Maxamuud Gaabane ayaa soo dhaweeyey sii deyntii dhallinyaradii loo haystay kiiska Ikraan ee magaalada Beledweyne oo maanta la sii daayay, sida warkan oo inoogu hayo waryaheena Cabdiraxiin Xuseen Caylaawe.
Aqoon-yahan Khaalid Maxamed Gaabane oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa si weyn u soo dhaweeyey saddex dhalinyaro ah oo beeshiisa ah oo lagu afduubay magaalada Beledweyne, kuwaasi oo maanta la sii daayey. Gaabane ayaa u mahadceliyey dhammaan dadkii ka qayb qaatay sii deynta dhalinyaradaasi.
Shirkaygan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay war farxad leh oo naga soo gaaray dhalinyaradii lagu afduubtay magaalada Beledweyne inay xorriyaddooda dib u heleen iyagoo bad qabo oo aan wax dhibaato ah loo geysanin. Waa Ilaahay mahadiis, wax Ilaahay lagu mahadiyo waaye. Waxaan rabaa laakiin si gaara inaan u mahadceliyo dhammaan dadkii ka shaqeeyey oo maxaan ku rahda arrintaasi inay suuro gasho oo wiilashaas ay xorriyaddooda dib u helaan. Gaar ahaan waxaan rabaa inaan u mahadceliyo Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Cabdulaahi iyo siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanada iyo dhammaan bulshaweynta guud ee beesha Gaal Jecel Samow, oo aan ku naqaano dad samaha jecel, dad darisnimada ku wanaagsan, dad walaaltinimada tixgeliyo, oo adduunyada meel kasta oo ay joogaan arrintaasi ka xumaaday, dhalinyaradii khaladkaa sameeyeyne arrintaasi maxaan ku rahday ku canaantay, kana maxaan ku rahday ka soo daayey ee wiilasha ay dib xorriyadda u heleen. Walaalayaal, guud ahaan waan idin mahad celinaynaa. Waa waxaan idinka filaynay, waa dhaqan maxaan ku rahday la idinku yaqaano darisnimada iyo ehelnimada iyo walaalnimada. Walaalayaal, mar kale iyo mar saddexaad aad aad mahadsantihiin.
Khaalid ayaa sheegay in ehelada Ikraan Tahliil ay ku garab taagan yihiin sidii ay cadaalad u heli lahayd gabadhooda.
Arrinta gabadha walaasheen ah, gabadha yarta ah oo waalidna u nahay, walaalna aan u nahay, maqan oo geeri iyo nolol toona aan lagu haynin, inay cadaalad hesho. Walaalayaal, sidoo kale waan idin garab taagannahay meel kasta iyo goob kasta oo aad tagtaan oo gabadhaas cadaalad loogu raadinayo ayaan idinla taagannahay. Cadaaladdu waa shay qaali ah. Haddii cadaalad la waayo, noloshu ma soconayso, waa la isdilayaa. Waxaa ka faa'iidaysanaya dad aan jeclayn wanaagga iyo horumarka ayaa ka faa'iidaysanaya. Marka cadaaladdaasi Ikraan waan idin garab taagannahay, waanan helaynaa.
Madaxda iyo siyaasiyiinta ayuu ugu baaqay inaan la siyaasadaynin kiiska Ikraan Tahliil.
Waxaan kaloo rabaa inaan ugu baaqo madaxda Soomaalida iyo siyaasiyiinta: walaalayaalow, qof dhibana ah oo dulman yaan siyaasad laga dhigin, yaanan lagu raadinin maxaan ku rahdaye political gain. Qof in uu ku helo sumcad siyaasadeed yaan laga dhigin. Crime waaye, dembi waaye. Dembigaasi waa in ciddii gashay la marsiiyaa ciqaabta ay istaahisho, waana inaanan la hor istaagin siday u heli lahayd cadaalad. Hadday kharaar tahay iyo hadday macaan tahayba, mar kasta cadaaladda ayaa fiican. Waxaa la rabaa in qof kastahay uu ka shaqeeyo inay gabadhaas cadaalad hesho. Ilaahay idankiis way helaysaa. Dhaalimiintii dhibka u geystayna waxaa la marin doonaa ciqaabtooda. Waxaan idin rajaynayaa guul.
Ugu dambeyn, Khaalid Maxamed Gaabane ayaa sheegay in si kale loo dhigay shir jaraa'id oo habeen hore uu ku qabtay Muqdisho.
Shir jaraa'id hore oo aan qabtay inay dadka qaarkiis ay ii fahmeen khalad, oo aan bulsho weyn oo sharaf leh oo ixtiraam leh inaan dhaleecaynayo. Saasna ma ahan. Waxaan ula jeedaa qof kasta oo qof dulmiya oo xaqiisa iyo xuquuqdiisa ku tunta, qofkaasi qof wax garanaya ma ahan. Waa qof in ay tahay loo sheego, la baro waxa uu yahay dulmiga. Marka walaalayaal, guul yaan idiin rajaynayaa. Mar kale iyo mar saddexaadna waan u mahad celinayaa dhammaan cid kasta oo ka shaqaysay wiilashaasi ayagoo bad qabo oo aan dhibaato lahayn inay xorriyaddooda dib u helaan.
Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, magaalada Muqdisho.